Waa combyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow.
Fariimo iyo su'aalo ka yimi warar dacaayad ah oo dad ka sameeyeen qalabka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay guddiga doorashada ugu tala galeen in doorashada lagu qabto, taasoo la tilmaamay oo dadka in lagu shakigeliye la doonayey, oo la yidhi waxaa la keenay qalab markii cod bixinta lagu sameeyo qofku qofkii u codeeyey cid aan ahayn baa codkii u dhacayaa, qalabkaana saa u samaysan. Runtii waa wax aada looga naxo, waana wax aan saliya raatoona lahayn.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa been abuur ka tilmaamay warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka wareeganayay, kaas oo markaas ay baahiyeen xildhibaanada mucaaradka ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo markaas dhaliil xoogan u soo jeediyey qaabka markaas guddiga doorashooyinka iyo weliba qalabka guddiga doorashooyinka ay u isticmaalayaan doorashada qof iyo codka la filayo inay guud ahaanba dalka uu ka dhacdo, taasoo isdiiwaangelinteeda ka socota gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Mudane Saadiq Abshir Garaad, oo maanta shir jaraa'id ka qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in guddigan ama farsamada iyo qalabka looga talagalay ee doorashooyinka ay yihiin kuwa markaas waxyaabaha laga faafiyay ay yihiin been abuur. Ha yeeshee wuxuu sheegay in ay diyaar yihiin qalab kasta iyo waxyaabo kasta in la isla fiiriyo, taas oo dadka doorashada qosayso ay dhammaantood ay isla fiirin karaan, ururada iyo weliba ama musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ilaa iyo guddiga golaha deegaanka iyo qof walba markaas qusayso. Ayuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay arkaan qalabka markaas looga talagalay codeynta doorashada qof iyo codka ah. Hadalka gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa imaanaya iyadoo dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo madal dood wadaag ay ka qayb galayeen, si weyn u duray nidaamka guddiga doorashooyinka iyo qalabka, iyagoona sheegay markaa qof u codeysid qof kale ka borgaraamaysan yahay qalabka markaas looga talagalay ama musharaxiinta inay ku tartamaan. Si kastaba haatee, isqabqabsi xoogan ayay wajahayaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaas oo markaas ay ka muransan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaa sheegay in guddigan uusan ahayn mid sharci ah, kaas oo aysan ogoleyn saamileyda siyaasadda iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo horey u sheegay inaysan aqoonsanayn guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, kaasoo haatan ka howlgalayo magaalada Muqdisho, iyadoona guddiga doorashooyinka dhowaan sheegan inay aadayaan gobolada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo markaas looga talagalay inay qayb ka noqdaan meelaha lagu diiwaangelinayo dadweynaha isu diyaarinayo doorashada qof iyo codka ah.